Walaalayaal, waxaan rabaa insha Allah arrin aad la yaabi doontaan idinku, waxaa laga yaabaa inaad si kale aad u fiirisaan, laakiin waxaan rabaa, alxamdu lilah, arrinkan aad iyo aad baan Ilaahay ugu shukrinayaa. Sida aad la socotaan, ama hadday ahaan lahaayeen axsaabtu ama hadday ahaan lahaayeen meediyadu, siday u badan yihiinba dadka muslimiinta ah qoraallo aad iyo aad u wanaagsan kama qoraan. Markii laga soo tagana, dadka Soomaaliyeed waxay yihiin dadka lagu tartamo xumaantooda, hadday ahaan lahaayeen axsaabtu, hadday ahaan lahaayeen meediyada. Qadiyadda aan rabo inaan ka hadlo waa qadiyad in badani ay dadku ay maqleen, laakiin alxamdu lilah go'aankaas markii la gaaray farxad zaa'id aan anigu dareemay iyo dadkii eheladahaye intii muslimiinta ahayo wanaagga iyo khayrka rajeynayay. Sidaad la socotaan, maxaa loo u tilmaamayaa? Waxaa jirtay gabar 14 jir ah oo intiina badan aada maqasheen oo la yidhi gabadhaasi way dhimatay, waalidkeedna waa la xiray, wiil la dhashay iyo wiil ay maaragtay ay familku qaraabo ahaayeen. Alxamdu lilah, arrinkaasi aad baan ugu jiray oo familka xiriirin badan baan la lahaa, laakiin markii uu go'aanku uu yimaaday, go'aanku wuxuu soo dhacay maalintii Jimcada ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu shukrinay, sababtoo ah go'aankaasi hadduu bilcagsi noqon lahaa, maxaa ka jaaliyad ahaan, iska dhaaf familka dhibka soo gaaraya, ka jaaliyad ahaan Soomaali ahaan maxaan nagu dhici lahaa ama nagu imaan lahaa ayaan rabay inaan maaragtay aada ogaataan. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan si badan aysan wax isu ogeen. Gabadhani markii Ilaahay Allah u naxariisto, 14 jir bay ahayd, anoo si fiican u sii wada gelayn. Maalmo ka hor Khamiistii ahayd baa waxaa dhacday in ay gabadhani ay geeriyootay, waalidkuna ay tilmaameen inay gabadhani isdishay. Sida sharcigu uu dhigayo, booliisku wuxuu ugu yimaaday guriga saddexdii qof ee goobjoogaha ka ahaa meesha. Saddexdaas qof waxay noqdeen hooyadii dhashay oo 9-ka bilood uurka ku soo qaaday, walaalkeed naaska la nuugay iyo wiil ay qaraabo yihiin. Sharciga nidaamka dawliga jira waa in arrintii la baaraa. Way kaxeeyeen, waxaa la geeyey iyagii xabsi ayaa lagu hubsaday. Iyagoo xabsiga ku jira ayaa waxaa bilaabatay in lagu gorgortamo dacaayaadka kala duwan, iyadoo dad Soomaaliyeedna ay ka qayb qaateen. Dadka Soomaaliyeed oo maaragtay aan wanaagga aan dhinaca wanaagga raacin, laakiin mar walba alxamdulilah waxaan aniga ogaa haddii go'aanku uu noqdo sida ay iyagu ay rabaan, aniga iyo adigaba saameyn guud bay ku noqon lahayd shacabka Soomaaliyeed. Sababtay ugu noqon lahaayeenna waxay ahayd, intaan hadalka u gudbin, waalidkii waa la xiray, maxkamadihii maxkamada la galay, ninkii xeer ilaaliyaha ah mar walba wuxuu leeyahay odhanayay waxaan rabaa in la ii jadiidiyo. Iyaguna waxay diiday, waxay yidhaahdeen ficilkan anagu ma aanu sameyn, ficilkani waa ficil oo maaragtay musiibo ku timaaday gabadhanada ah. Iyaguna waxay leeyihiin waxyaalo badan baa marka jaraa'idyadu ay qoreen oo bafiisyo kala duwan iyaga ay leeyihiin baanu soo helnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, maalintii Jimcada ahayd, labadii wiigoo u dambeeyey hegtadka lagu daray iyadoo aan la gaarin ayaa waxaa go'aan soo baxay la odhanaya la leeyahay, iyagoo meelahoodii ku wada jira saddexda qolo ayaa waxaa la yidhi xor baa tihiin, waxaad gurigiini baad aadaysaan, iyagoo meesha ku jira. Warka markuu soo gaaray waxaan u tegay kii yaraayo maaragtay ku xirnaa dhinaca Salantuno, hooyaday wiilkan waxay ku xirnaayeen dhinacaas Yahuudiya ku xirnaayeen. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Waxaa marka maxaa saameyn annaga haddaynu nahay Soomaali nagu noqon lahaa waay midda su-aasha jawaabta rabo. Saad la socotaan walaalayaal, 1-da bisha Juun ee hadda lasoo dhaafay Sweden sharciyo badan baa yimaaday oo qofku inuu akhristo waa muhiim.
Waa lasii adkeeyey, waxyaalo badan baa imaanaya. Waxaa ka imaanaya muxuu ahaa inay gabadhu wax walba maaragtay in maaragtay anoo rab inaan guda gelin qodobada 1da Juuni soo baxay inaad akhrisataan, aad baa loo sii adkeeyay. Waxa ayaan darra ah qodobada markay soo kaceen in rag iska dhaafo horey u jirta siyaasiyiina inay la soo istaagaan ay yidhaahdaan sida inaynu ka hor tagno xorriyadda sharafka la yidhaahdo, sida dhibaatada ka dhacday degmada Naka la yidhaahdo. Waa dad waaweyn oo siyaasiyiina ayaa arrinkaas ku hadaaqayay. Sida haddii sida la yidhaahdo qofkani waa Soomaali, sidee saama nagu yeelanaysaa? Maanta lama hayo qof Soomaaliya sharcigooda dhigaya in intuu arrin sharafeed u diray ilmihiisa, lama hayo ka Soomaali ah. Waxaa imaan lahayd haddii la yidhaahdo maa qadar Allah, Ilaahay maba uusa dhicin, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh, ma aysan dhicin. Waxay ahaan lahayd haddii qodobka maxkamaddu sida meesha sida wanaagsan oo maaragtay iyo dadkii maaragtay xukumada ah ee cadaaladda raacay siday mareen, hadday bilcagsi noqon lahayd, waxay ahaan lahayd in loo geliyo shacabka Soomaaliyeed maalintaas waxay ka dambeysay in la yidhaahdo haddii arrin lasoo ogaado saan ku saabsan la yidhaahdo maxkamaddii ka dhacday meeshaas iyo meeshaas Nako oo lagu sameeyey gabadhaas 14 jirka ah ayaa sabab u ah ayaa la odhan lahaa. Taasina maxay lahaan lahayd? Shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay maaragtay ayay lagu dabaqi lahaa oo waxaa la dhihi lahaa arrintaasi waa arrin jirta ee shacabka Soomaaliyeed ku dhacday. Laakiin waxa ayaan darro ah dad Soomaaliyeed ama maaragtay muxuu ahaa ayaa ka hor degay oo ku talax tegay familka dhibaatada ay soo gaadhay. Hooyadu markay ka soo baxday xabsiga, Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray bay laba sujuud dhulka ugu dhacday. Qof soo seedeeyey ma jirto ilaa Rabbi subxaana wa tacaala jalla wacala. Habeen iyo maalin waxay tiri waxaan taagnaa bay tiri inaan Rabbigay gacantaan u taago oo aan idhaahdo Rabbiyow waad ii jeedaa, waxaa la igu haysto waa dulmi, waxaan doonayaa Ilaahayow gabadhaydiina waan waayey, dhibaatadaanaan igu soo socoto, Rabbiyow farajkaaga ayaan kaa weydiinayaa, awood ma aan hayay. Ilaahay muxuu yidhi? Dhibku markuu dhaco yaa kaashifeeya? Allah subxaana wa tacaala. Kan wax kurbada feeda waa Allah subxaana wa tacaala jalla wacala. Hooyadaas iyo intii la midka ahayd oo wiilkii ku dhowaaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa kashif yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa fayday. Waxyaalaha cajiibka ah baan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal. Waxaa jirtay qolada booliiska ah, gabadha aasitaankeedu wuxuu dhacayaa maalinta Jimcada ah. Qofka gacanyaraha u hayay oo booliiska gacanta ku hayay, maadaama arrinta la yidhi waa hegtin baa lagu sameeyey, waa lasii haysanayaa, ayaa waxaa jirtay isla maalinta Jimcada aba oo Ilaahay subxaana wa tacaala go-aankan gaaraya qofna uusa ogeen ayaa waxaan kala hadlayay, waxaan dhahayay waa xaq in waalidka hooyada gabadha dhashay iyo walaalkeed in ay ka qayb qaataan maalinta janaasada la aasayo, in ay soo arkaan. Booliiskan wuxuu dhahayaa Imaam Xuseen haa waa sax, arrinkaas xeerlaalayahan u gudbinayaa, waa sax inay waalidkoodii ay ka qayb qaataan janaasada gabadhooda inay qabtaan. Maxaynu raadinaynay? Waxaynu raadinaynay janaasada inay yimaadaan oo saacado lasoo fasaxo oo meesha la keeno. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ducadii ummadda muslimiinta iyo hooyadaas ducaysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala saacado ka bacdiba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa soo dhacday in maaragtay la yidhaahdo waa la sii daayay. Waxaa cajiib ah looyarada looyar ka mid ah oo aad iyo aad nin islaam ahaa, mar walbana taagnaa oo odhanayay dadkan shacabkani dhaqan uma laha arrinta la yidhaahdo sharafka ama heedashralateerade difaacayay. Waa wadaad maaragtay muslina laakiin aan u dhalan dadka Soomaaliyad Caraba. Wuxuu taagnaa, wuxuu leeyahay dadka aada haysataan oo ah Soomaalidu dhaqan uma laha arrintan aad sheegaysaan, waad ku degdegaysaan buu la taagnaa. Markii lasoo sii daayey waan la hadlay aniga. Wuxuu yidhi, idaacaddana waad ka maqasheen, wuxuu yidhi laba maxkamadood baa nagu socday buu yidhi. Fiiriya, sababtoo lama ooyaan baynu nahay annagu Soomaali markaad fiirisid lama ooyaan baynu bisraaxa markaan u hadlo lama ooyaan baynu nahay. Dadka lagu socdo oma maanta mar walba lagu xadgudbo waa shacabka Soomaaliyeed.
War waa ujeedaan, bilaahi calaykum, iskuulka Al Azhar 700 oo arday baa dhiganaysay. Ardaydii dhiganaysay qaar ka mida, saddex ka mida maanta waxay soo qalinjibiyeen, qaarna aabahood ugu leekara iyagoo ah, qaarna ay tahay taan leekara ay tahay, qaarna ay tahay maaragtay maado kale engineer ay soo goqobiyeen. Waa ardaydii ka baxday Al Azhar. 700 oo arday oo Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi kala yaaca la yidhi, dad bay u dhiibeen oo la yidhi maaragtay muxuu ahaa iskuul kale hala wareego. Kadib baa loo dabamaro, waxaa la yidhi muxuu ahaa qolooyinka shirkadda guriga haysata ayaa waxay tiri annagu qolada cusub ma siinayno. Waa kuma? Waa lama ooyaan. Codkana qiimo ma leh, mas-uuliyad ma lihin. Markii wax la dooranaya maxay tahay? Reer hebel iyo reer hebel, reer hebel baa loo ordaya, loo kala sacaya. Dadka kale, jaaliyadaha kale waxay sameeyaan cod bay dhigaan, meeshay la yimaadaan, waxay yidhaahdaan arrinkaasi ha la sameeyo oo saas ha loo sameeyo oo ha la yidhahdo ayaa la yidhahdaa. Xaqiiqdu jaraa'idadu way qoreen, waad aragteen. Hal gabar oo aad la socotaan oo la yidhaahdo Aamina Kakabev aad wada garanaysaan, waa qofkii dumarkeed Soomaalida ceyn jirta hadda kahor, aada la socotaan. Jaraa'idiyada way qorayaan codka iyada ay dowladda ay ku siinayso ama ra-isul wasaaraha ku siinayso waxay ku gashay dadka iyaga ay taageersantay, urura taageersantahay, inay ma aragtay awood la siiyo lana ictiraafo. Laakiin ka Soomaaliyeed qiimo ma leh, qiimo ma leh. Wuxuu yidhi marka ninkani waxaan ku jirnay buu yidhi laba maxkamadood buu yidhi ayaan garab socotay buu yidhi. Ninkan idaacaddu ka sheegay, isbaari telefoonka fiiriya, raadiya. Idaacad waxay ahayd buu yidhi, idaaca waxay ahayd buu yidhi, maxkamad waxay ahayd maxkamaddii aan dowladda iyo annagu aan maaragtay arrinkan na dhex taalay oo ahaa waalidkan waa dilay iyo walaalkeed wuu dilay iyo wiilka kale wuu dilay gabadha, iyaguna ay dhahayeen annaga lanama dilin, maanu dilin gabadhani, waxa waaye iyada ayaa isdishay, iyada saan ku dhacay, baaritaan baa socda, waxa waaye mediciniska undershoogrin baa la samaynaya. Taas maxkamad aan la dagaalamayay bay ahayd buu yidhi, oo aan isku dayay dadka aniga aan mas-uul kana inaan difaaco. Maxkamadda labaad baa igu wajahneyd buu yidhi. Maxkamadda labaadna waxay tahay waa maxkamaddii mediyada, Aftonbladet, Express, DN, Svenska Dagbladet, idaacadda, kulli waxay qorayeen mataqaanaa dadkan inay dambiile yihiin. Labadaas maxkamadood baan ku socday. Laakiin alxamdu lilah, hadday maanta ciddaasi dhib iyo dhibaato soo gaadhay, maanta waxay leeyihiin in ay xuquuqdooda ay raadsadaan. Waana u dalbayaa buu yidhi intii ay meesha ku xirnaayeen iyo intii dhibka soo gaaray. Marka gabagabadii walaalayaal, gabadhana waa dhimata, Allah u naxariisto, waalidkeedna samir iman Allah ka siiyo. Waa hasha gabar ay haysteen bay ahayd. Laakiin dadkii familkii Soomaaliyeed oo dhibka soo gaaray, qaar badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed oo walaal wiilku wuxuu ku tijiyay yaa ayuha man jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibu qawman bijahala, aayadahan ku tukanay soo mahayn. Dad badan baa ku tegey, dad badan baa akhyaar ah. Qaarkood waxay yidhaahdeen inay intay kala farfardhiyaan ay yidhahdeen ehelka kala fiiriyaan oo maaragtay afartooda lambar kala fiiriyaan, wiilku dhinaca gooniha uu noqday, ay yidhaahdeen maya wiilkaasaan sameeyey, wiilkaa gabadha saan ku sameeyey. Way duuban yihin wixii o dhan oo la hayaa. Oo qofkaas gabadhaas yaroo Allah u naxariistay imtixaankana ku dhacay, kaanamaa hooyadu waa hooyo ahli diin ah sabarsan, wallaahi waxay tidhi.